Waan bartay Allabari, waan arkay qiimuhuu leeyahay. Waxaan aad u dareemay isagoo in ka badan 40 sannadood dibadda joogay inuu u baahan yahay hadda dadkiisu. Intii ka dambaysay aad baan ugu dadaalay Brofesor Allabari inaan ku qasbo, qasab maaha, inaan ku dhiirigeliyo inuu dalka yimaado oo cimriga inta u hadhay uu ku soo celiyo ummaddiisa Somaliland iyo inta kale ee la halwadaagtaba. Kelmada kuma soo koobi karo qiimaha uu leeyahay Allabari, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jasaaya ka siiyo wixii wanaag uu qabtay. Inta u harsan cimrigiisana waxaan rajaynayaa inaynu aad uga wada faa'iidaysan doonno oo waxtarkiisa aan xasuusan doonno. Kelmaddaasaan leeyahay Allabari, Allabari soo dhowow, Allabari soo dhowow. Ummaddaadu way kuu baahnayd, waxaad timiday wakhti aan u jirin, wakhti lagaaga baahi badan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay oon weliba ku sii faraxsanahay inuu ka mid noqdo Allabari hoggaanka xisbiga Waddani. Ma aha madaxdiisoo keli haata, laakiin waa hoggaanka xisbiga Waddani. Wuxuu ku tashanayaa xisbiga Waddani inuu soo ururiyo dadka la mida Allabari si dalka wax looga qabto oo isbeddelka Waddani ku hamiyaya au hirgalo. Bini'aadmiga waxa ugu qaalisan adduunyada waxa jooga oo dhan waa bini'aadmiga. Wuxuu qiimuhuisu sii kacaa markuu wax barto, wuxuu aad u sii kacaa markuu si daacadnimoana wax ugu qabto ummaddiisa. Allabari kelmaddaasaan leeyahay, waa nin qaaliya, Allaha karameeyo, Allaha xafido, soo dhowo baannu ku leenahay. Anu soo noqdo hadalka intiisa yare kale, waa wakhti dambe, laakiin waxaan leeyahay intii muddo ah anu markii horeen soo galay siyaasadda, siyaasadda lama soo galo, waxay ka mid tahay dagaal nin gelayaa tahay, dagaal lama tago haddaanad ciidan wadanin. Beesha Aadan Yuunis waxay ahayd markaan soo gelayey siyaasadda ciidankii aan ku tashanayey, waana ku kalsoonaa. Beryo dhoweyto baa waxaa soo badatay xunuuhanaa aan waxba ka jirin, laakiin caawa waxaad muujiseen, waana manaan garawsanayn hunuuhanaadaasi. Beesha Aadan Yuunis caawa may soo gelin xisbiga, xisbiga ka mid bay ahayd, laakiin tashwiish baa lagu furay beri cishooyin dhoweyto. Waxaad muujiseen inay been tahay oon tashkiishka waxba ka jirin, ishii bugtaay ku bikaacso. Waxaan rajaynayaa inay inta yaree hadhsan ee meelaha warwareegaysa beeshuna ay iska iman doonto haddii Alla yidhaaho. In yar baan saxayaa, Allabari uma daba joogsanaysaan xisbiga. Allabari xisbiga wuxuu ugu jiraa oo u yimiday inuu dalka wax u qabto. Intaa wax u qabanayaad ka mid tihiin, laakiin xisbiga idinkaa wax gashanaya. Allabari ha ahaato, aniga ha ahaato, Cirro ha ahaato, cidna uma daba joogsanaysaan. Xisbiga waxaad ka helaysaan, waxaad gashataan, ku talagala. Waxaan idin leeyahay Kulmiye waa aragnay, 7 sannadood buu xukunka hayey, 8 sannadood ka horreeyey mucaarid buu ahaa, waxbuu akhriyi jiray, laakiin hadda waa aragnay dhibaatada taagan ee sicir bararku ka mid yahay, ee cadaalad darradu ka mid tahay, ee qabyaaladda xadhkaa goosatay ka mid tahay. Kulmiyaa abuuray. Allabari wuxuu yidhi xabaalihii buu xaraashay. Waxaan ka baqannaa hadduu soo noqdo dadka inuu xaraashi doono, xabaalaha laga hadlaya dadka nool nool in la xaraashi doono. Dhibtaa ninka geystay ee Kulmiyihii dee sixi kari maayo dhibaatada u geystay. Dhibaatadu dhibaatada ma xallisho, laakiin caqli baa dhibaatada lagu xallilaa. Haddii aad garateen caawa inaad intii erada la sheegsheegayey beesha Aadan Yoonisa intii tidhaahdo waxba kama jiraan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin soo dhowaynayaa, ma ihidin dad hadda xisbiga ku soo biiray. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato, Waddani ha guulaysto, beesha Aadan Yoonis yar iyo weynba ha hore ha u marto, ha guulaysato.